Waxa yaraanteeda ku soo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuma darnaadee. Mana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay. Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanayo, taleefonka inuu igu xoogo damcay. Amnigiiyaa soo baxa meesha taagnaaba, meesha ileen ebel way ka shaqeeyaan. Ninkaa meesha maba jooginbo. Dagaalkii oo dhaco, xabadihii dhaco, nin saaxiibkiisa la dhaawac kabacdii oo imaaday. Ilaahay kuma darnaa ninkaa markii taliyihii.
Ninkaas waxaa loogu magac daraa ama lagu naaneysaa Meyd Haraantiye. Generaal Shute ayaa ninkan maxkamad soo taagay, maxkamadda militariga ayaa la geeyey. Waxyaabaha la yaabka leh ee bini aadanimada ka fog ee Soomaaliya ka dhaca qayb ka mid ayay ka mid tahay, oo ninkan qof nool iyo qof dhintay buu ka aargutaa. Sheekadiisa aad bay u qabsatay baraha bulshada. Generaal Shute ayaa la horgeeyey, wuu ilmeynayaa, xorriyaddeeda laysoo celiyo uu leeyahay. Weligay anigoo yarba inaan aarguto ayaan jeclaa haddii wax layga sameeyo, maadaama ninkaas uu dhintayna beerkuu ka haraantiyey. Magaalada caasimadda ee Muqdisho horta dhacdooyin la yaab leh ayaa ka dhaca. Generaal Shute waxaa la horgeeyey dad badan oo askar ah oo dad shacab ah, laakiin kiisas military loo haysta. Dad askar dilayna waa la keenay, askar askar dishayaa la keenay, shacab askar dishayaa la keenay. Adigoon wax ciidanka ku saabsan ayay maxkamadan horta qaabilsan tahay. Kiiskan aad buu iiga yaabiyey. Meyd haraantiya ayaa ninkan horta loogu magac daray. Waxaa jiray nin la yidhaahdo isaguna lagu naaneyso Meyd ku fariiste, oo meydkan ku fariistay dhahaya isagana. Waxaa kaloo jiray nin saaxiibkii xabas sigaara u diray, nin saaxiibkii u dilay baasto u dilay, nin askari kaloo saaxiibkiis ah u dilay gabar darteed, nin TikTok dartiis wax u dilay saaxiibadii. Waa la keenay. Horta waxaa u sabab ah daroogada. Kiisaska ugu badan markaas sii raacdo, askartii daroogay cunayaan ka tan badan, qofka dulqaadka ku yaraanayo, hurdadii ku yaraanayso. Waa askari qaran oo shaqo laga rabo. Marka isagoo dulqaadka ku yaryahay ayuuba magaalada soo gelayaa. Qofkii rayidka ahaa ee uu adeegi lahaa ee uu ilaalin lahaa isma fahmayaan. Waa kiis dil ah. CCTV ayaa ninkan qabatay. Kiiskan dad kale ayaa ku lug leh oo meesha fadhiya. Isaga su-aala la weydiiyey oo waxaa lagu yiri, bal adiga siday wax u dhaceen noo sheeg. Wuu oynaya, wuxuu leeyahay xorriyadeeda laysiiyo, laamaha ammaanka o dhan waan aqaanaa. Anigu ninkan meydka waxaan u haraantiyey waxay tahay, anigu markaan yaraa xanuun ayaan qabay. Haye, xanuunka muxuu yahay? Xanuunku wuxuu yahay inaan qof kasta oo wax iga haleeya ka aarguto. Marka mudane madaxweyne, anigu waa mudane taliye, waa taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ama guddoomiyaha. Wuxuu yiri marka in lay cafiyo ayaan rabaa. Runtii meydka ixtiraam buu leeyahay. Qof nolosha lagu gubay Soomaaliya waan ku aragnay, meyd la haraantinayo waan aragnay, meyd lagu fariisto waan aragnay, meyd la canshuurayo waan aragnay, meyd qabuuraha lagala soo baxayo oo la leeyahay qaata dadkiisa waan aragnay. Wax walba waa la arkaya Soomaaliya oo wax iska caadi ah. Laakiin dhacdadan Shuutihii baad dareemaysaa inuu qosol isku celinayo, sababtoo ah ninkan leh xanuun aan qaba ayaa jira oo qofkii wax iga haleeya inaan ka aarsado ayaan jeclahay. Runtii la yaab ayay ku noqotay Shuute. Inkastoo maxkamaddu ay saacado badan qaadatay, caddaymo la keenay, qaabkii wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad CCTV ay qabatay, haddana daawadayaal, Generaal Shuute ninkan su-aalo aad adag ayuu hordhigay. Inkastoo nin iska maskiin uu yahay saan arkayo, oo wixii inay qadaf uga dhaceen aan u badinayo oo qaab dhismeedka jirkiisa markaan fiiriyo, haddana sidan ayuu su-aalaha u weydiiyey.
Waxa yaraanteeda ku soo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuma darnaadee. Mana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay. Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanayo, taleefonka inuu igu xoogo damcay. Amnigiiyaa soo baxa meesha taagnaaba, meesha ileen ebel way ka shaqeeyaan. Ninkaa meesha maba jooginbo. Dagaalkii oo dhaco, xabadihii dhaco, nin saaxiibkiisa la dhaawac kabacdii oo imaaday. Ilaahay kuma darnaa ninkaa markii taliyihii unugii soo baxay, maxaa la cunugaan maxaa tirataa masaakiinka? Markaasoo muxuu yidhi cunugii adinka mana yaqaan, waa idii dilaa. Dib jurushow sameeyey dhinaca Hodan oo u gudoomay laamii laba qayb waayo. Xabadoo bilaabay, way isrisaaseeyeen. Anna tooda hore si xun ii jir dilay, dhabarkaana ilaa hadda marmara igu soo kacdaa gacanta.
Ilaahay kuuma darnaada, markuu dhinaca Hodan u tilaabsaday, xabadihii oo bilaabay, way isrisaaseeyeen, marxuumka meeshuu ku dhacay. Marka tii kaloo nabasuudii asi is dul saarnaayeen. Marka ani ciil daraaddeeda oo sidoo ii jir dilay nabasuudii asi, marka oo la kala qaadayo, maxaa u malay inuu dhaawac ahay nin oo micnaha fiyo miir leh, markuu si meed inuu haraantay, micnaha damiirtiisa ma galayso inuu dhaawac ahaay u malaynaya. Saasaa aniga ku haraantay mooye, si kale meed micnaha ma haraanti lahayn. In la xurmeeyo meed mooye, qof uma dhawaan lahayn.
Marka hore maxaa isku maagteen adiga?
Marka hore taleefon inuu ii jiijiido isu damcay. War meesha amnigaa joogtaa, miroona kudhay iyo leexa dheh, amniga habartood ma cunare, taleefonkan keen.
Mistaqaanin adiga marka hore?
Weligii shaashad kama daaban. Ilaahay kuuma darnaaday, aniga bini'aadan waa bini'aadan, waa khaldami karaa. Aniga dowladda ay jirdishay, dowladda u dacwooday. Macnaha hadday ismaan dhaafeen, isrisaaseeyeen, ani jirdilka lii geysta, macnaha ciilka aan ka qabay aan ninkaas daraaddiis ku haraantiyey. Meydna ma haraanti lahayn, horena waa ku dhaha, hadda waa ku dhahaa. Dhaawaca u qabay mafahat, wuu iyo sii jeeday dhinaca Macalnuur oo wejigiisa u jeeday. Waa kaa muwaadin Soomaaliyeed ah, xornimadeedu waa u baahanahay, mudan guddoomiye. Wax walbo dhinacaada ka waafajirmaan.
Adiga maxaa qabataa shaqada caadiga?
Aniga hadda waaba xirana, wax ma qabta, laakiin meelahaas iska qaraabo jiray, taleefayada dukaamanka uu kala gedi jiray. Haa, maalintii $2 aa ka heli jiray, dalaala dalaalaa ka ahaa.
Teleefanada Ingiriiska ka keentaa marka adiga?
Ani malihi, nin dukaanla iska leh, dadkaa usoo qabana u geenaa, $2 ka qaataa maalintii. Kaa u keeno $2 ku leeyahay dalaal, wax kaloo aa qabto ma leh.
Adiga marka ninka mobilka uu ku keenay muxuu ahaa?
Mobeelka ii keenaa, beel jeebka ugu jiray ma weydiinin, taleefonaa wadaa midhin keeyo damca, macnaha keen camal oo idhahay aa fiiriye. Aniga marka taleefonkeyga ii dhaafaa dha, maxaa suwaalay oo yiri filatuur oo igu bilaabay. Aniga maxaa leeyahay marka taleefonkeyga igu qaadanay oo sooma dhahay, ilaan taleefonkeen haddoo idhahay.
Kuwada?
Midkoo watay ima tusin, ma jeebkoo ku watay, taleefonna ima soo bixin, mudan guddoomiye.
Adiga marka maxaa ilaa ay mooto laga daba qaatay, daba dhigo lagaa tegay, haddii la dagaalay marka hore loo dagaalo lagaa tegay daba?
Mudan guddoomiye, waxa yaraanteeda kusoo taro wixii qofkii waxay u taabto inaa ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa. Ilaahay kuuma darnaade, jirdilka ii geystaa ka xanuunsan, muwaadin Soomaalida xanuunsadaa, mudan guddoomiye. Marka maxaa sila intaan dhaawac hadda amniga hayaan hal mar haraanta ku dhufur, maxaa saa igu gashay inaan dhaha rabay, xabadiyaa bilaawdana saana macnaha wax kuu galeen.
Meeqana adiga soo kulanteen aqoon hore waa jirtaa astaqaan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, alla kacabsi masale sadhacis weligii ma arkin.
Ninkan odaga Ethiopia adiga ma istaqaanin?
Suuqa dadka dhan ma aqaanaan, laamaha amniga oo dhan waa wada aqaanaa, hase tiriis ma aqaana. Qofka hadduu u dacwoodana waa sargaalka meesha taliya Itoobiya.